Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Washington uga qaybgalaya shirka maaliyadda iyo deyn cafinta Soomaaliya ayaa laga doonayaa inuu ka jawaabo su-aalo muhiim ah, kuwaas oo laga weydiin doono waxqabadka xukuumaddiisa iyo caqabadaha ku gadaaman xilligan, sida lagu daabacay warbaahinta Washington Examiner ee Maraykanka laga leeyahay. Hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka, Koongareeska Maraykanka, Aqalka Cad iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Kheyre ka codsan doona inuu ka jawaabo 10 su-aalood. Su-aasha koowaad: maxay Soomaaliya ugu baahan tahay inay hesho taageerada caalamka? Maraykanka waxa uu kordhiyay taageerada uu siiyo Soomaaliya, waxuuna gaarsiiyey 900 milyan, halka uu markii hore siin jiray 500 milyan. Soomaaliya lacago kale ayay ka heshaa beesha caalamka. Haddaba ra-iisul wasaare Kheyre ayaa laga doonayaa inuu sharaxo haddii uu jiro wax horumar ah oo dowladda lacagahaasi u adeegsatay ee dhinacyada ammaanka, dhulka ay maamusho, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Su-aasha labaad: muxuu u badan yahay mushaarka laga qaato Muqdisho? Majalada maqaalkan daabacday ayaa qortay in Soomaaliya mushaarku uu badan yahay, balse adeega ay yar yihiin marka loo eego Somaliland. Haddii Somaliland mushaar yar ay ku qabato shaqo fiican, maxaa Soomaaliya u diidan? Su-aasha saddexaad: muxuu yahay qorshaha lagula tacaalaya musuqa? Maxay dowladda ka qabatay yareynta musuqa? Imise wasiir ama la taliya ayaad u eriday musuqa dartiis? Su-aasha afraad: muxuu safarka Farmaajo u badan yahay? Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiska waxauu yimid isagoo madaxweynihii ka horeeyey ku dhaleeceynaya safaradii badnaa ee caalamka uu ku aadi jiray, isagoo sheegaya in waddanka uu joogi doono. Hase yeeshee waxaa soo muuqday markii uu xafiiska la wareegay kadib in safaradiisu si isdabajoog ay noqdeen. Muxuu Farmaajo ugu baahan yahay inuu dibadda u safro? Miyaynan ahayn shaqada wasaaradda arrimaha dibadda? Inta Farmaajo uu dibadda jiro, yaa maareynaya howsha waddanka? Su-aasha shanaad: Soomaaliya ma ka badbaadi karta AMISOM markii ay dhammaato? AMISOM ayaa mar hore bilowday in si tartiib tartiiba waddanka ay uga baxaan. Ciidanka Soomaaliya waxay ka cabanayaan mushaar la-aan. Yaa dacwad looga soo ogeyn mushaarkii ciidanka uu xaday? Ma rajaynaysaa in Soomaaliya Al-Shabaab iska caabin karto haddii ciidanka aysan filaynin in la dagaalamaan? Su-aasha lixaad: haddii aad doonaysaan taageerada Maraykanka, maxaad heshiis ula gasheen Shiinaha? Waxaad Washington u joogtaa in kaalmo dheeri aad dalbato, dowladduna waxay shati kalluumaysiyaa siisay Shiinaha. Ma rumaysan tahay in Shiinuhu Soomaaliya uusan ku danaysanaynin? Haddii aysan sidaasi ahayn, maxay yihiin danuhu? Su-aasha toddobaad ayaa ah: maxaad u weydiisateen Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda inay idin dhexdhexaadiso idinkii Kenya ee haddana aadan go-aanka u sugin? Su-aasha sideedaad: maxay Soomaaliya u galaysaa muranka Israa'iil iyo Falastiin? Su-aasha sagaalaad: ma rumaysan tahay in Turkigu uu yahay awood Soomaaliya xasilinaysa? Su-aasha tobnaad: maxay yool idinkugu tahay midowda Somaliland? Ra-iisul wasaare Kheyr ayaa la ogeyn sida uga jawaabi doono su-aalahan adag ee horyaala dowladda Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha horyaala. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.